Hay-addeedii say u dhan tahay, dadku aad bay noo hadal hayaano baarlamaanka. Anigoo ku-xigeenkiisiina waxaan isku sharaxay golaha deegaanka ee Burco. Adminan finance-kaygiina wuxuu isku sharaxay golaha deegaanka ee Bartan. Annagoo saddexdaa la yaaban ayaa wasiirka arrimaha gudaha noogu sii tarayo xoghaye wuxuu magacaabay Siciid. Arrintaasi warbaahinta Somaliland o dhan ba aad noo qaada dhigtay. Waxaan doonayaa hadal uga faa'idaysta halkaasoo dad badan baa waxay noo nimanku lacag bay ka dhargeeno, meesha ladnaan baa looga tegey. War hay-addaasi ladnaanimo taalle, hawl baa taallo. Waxaanu sidhi meel lacag yaroo qabowlaho aa iska fadhidaa doonta, ima gaadhaad saaran tahay, ima bir baad kala walaaqaysaa, ima waddaad taagan tahay, ima daamur baad shubaysaa. Dabeetana waxaan aragnay madaxdaydii kaloo wada suul xidhanoo iska nasanaya. Waxaan is war ima meelahaa lagu nasanaya taga, meeshan ka carara hawsha badan leh. Runta haddaad doonaysaan, waxaanu isku sharaxnay waa sidaase, wax kale oon meeshaa uga tagnay ma jirto. Waxaanse meel hawl yar doonta, ninka tegaya ragga ku sii socdowna waa arki doontaano, waa noo markhaati furi doontaan.